Halkan waa Tilmaan TV, akhayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin Etoobiya oo mar kale tumaysa durbaan colaadeed oo u dhexayn doona iyaga iyo dalka Eritrea. Taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa yidhi sidan: Etoobiya ma ahaan doonto bad la'aan. Jenaraal Etoobiyana oo loo magacaabay qunsulka Etoobiya u fadhinaya maamul goboleedka Puntland. Maraykanka ayaa waddanka Maali ka saaray liska waddamo Afrikaana oo uu horay muwaadiniintooda ugu soo rogay lacag $10,000 ah oo dibaaji ah. Intaas oo warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, Birhanu Jula, ayaa yidhi sidan: cadaalad ma aha, sharciga adduunkana ma waafaqsana, caqligalna ma aha in Etoobiya bilaabad ay tahay. Taliyaha ciidanka ayaa saa yidhi. Birhanu Jula ayaa sheegay inuu dalkiisu u baahan yahay bad. Taliyaha oo ka hadlayay xaflad ciidanka dhowaan loo qabtay ayaa sheegay in gaf taariikheed ay ahayd in Etoobiya lumiso baddeeda, wuxuuna intaas ku daray in Etoobiya soo ceshan doonto badda. Sargaalka ayaa xusay in tirada dadka Itoobiyaanku gaari karo 200 oo milyan 25 sano kadib. Wuxuuna dood ka dhigay sida ay suurtagal ku tahay in danaha badda ee 200 oo milyan ay hor istaagaan dad dhan 2 milyan oo ruux. Jula ayaa tilmaamay in Etoobiya 30 sano hurday balse ay hadda toostay. Sarkaalka ayaa sheegay in cadowgii taariikhiga ahaa ee dalkiisu ay weli ku howlan yihiin dhibaataynta Etoobiya. Burhanu ayaa yidhi Etoobiya waxay u baahan tahay nabad, horumar iyo bad. Wuxuuna ku nucnucsaday in ciidamo la dhisayo, horumarka laga shaqaynayo iyo in la helo bad. Inkastoo uunan carabka ku dhufan magaca Eritrea, haddana waxaa hadalkiisa laga dheehan karaa inuu farta ku fiiqayo waddanka Eritrea. Mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda Etoobiya ka tirsan ayaa marar badan ku celceliyey in Etoobiya ay u baahan tahay bad, baddaana laga raadiyo dhinaca iyo Casab oo Eritrea. Eritrea oo xornimada ka qaadatay Etoobiya 1993-dii, halkaasi oo cod aqlibeed leh ay dadku ku codeeyeen inay ka go'aan dalka Etoobiya, islamarkaasina ay Etoobiya sidaasi ku weyday baddii Casab. Laakiin hadda muddadii u dambeysay 2 sano waxaa la tumayay durbaan colaadeed oo la raba in badda lagu soo ceshto. Dalka Eritreyana wuxuu sheegay in colaad kasta oo ka timaada dalka Etoobiya ay diyaar u yihiin, ciidamo badanna ay diyaariyeen. Waxaa kaleeto iyadana ay Etoobiya gudaha dalka Etoobiya ay ku tababaraysay kuna diyaarisay Cafarta ee Eritrea oo halkaas lagu tababarayo kasoo horjeeda maamulka Isaias Afwerki ee dalka Eritrea. Ciidamadaasi jabhadda ah ee Cafarta Eritrea ah ayaa loo soo xidhay tababar uga socday xeryaha ku dhex yaala dalka. Dhinaca kale Eritreyana waxay iyaduna hubsiisaa taageertaana kooxda xagjirka ah ee Xabashida ee lagu magacaabo Fano, kuwaasi oo dagaalo xor leh hadda ka wada kiliga Xabashida, oo wiigii hore ka sheegay inay dhowr magaalo qabsadeen. Kooxda jabhadda Fano ee Xabashida ayaa wada olole aad u xoogan wiigagii lasoo dhaafay, waxayna soo dhigeen social mediada baabuur ay ka qabsadeen ciidanka federaalka Etoobiya oo ay dabqabadsiiyeen. Eritrea waxaa kale oo ay taageertaa garabka Tigreega TDF ee uu haysto madaxweynihii horete ee kililka Tigreega Gabra Michael oo gacansaar la leh dalka Eritrea. Ilaa iyo hadda dowladda Etoobiya si toosa ugumayna dhawaaqin in ay dagaal galayso, laakiin ciidamadooda ayaa hadlaya oo ku haya dagaal ayaanu diyaar u nahay inaan soo celino Casab. Dowladda Eritreyana waxay marar badan ku celcelisay in aysan taaka dhulkooda ah aynan ogolayn in la qaato, difaacayaana. Etoobiya Eritrea oo dagaal uu dhex maray sanadkii 2000, dagaalkaasi oo lagu dagaalamayay xadka oo dad badan ku dhinteen, iman xataa Soomaalida ay xilligaasi dhalinyaro badan laga qaaday deegaanka Soomaalida, madaxweynaha ahaa Khadar Macalin oo halkaa ku dhinteen, ayaa hadda waxay u muuqataa haddana dagaal kale in la abaabulayo oo dhibaatooyin badan ay ka imaan karaan. Sanadkii 2018-kii markii uu Abiy Axmed qabsaday xilka, waa isagii ku dhawaaqay inuu maaragtay nabad ka dhalinayo dhammaanba Geeska Afrika, lana heshiiyey dowladda Eritrea, oo uu sheegay meelihii lagu dagaalamayay inuu dib ugu celin doono Eritrea, halkaas oo uu ku qaatay shahaadada Nobel Peace Prize-ka uu ku qaatay.
Laakiin waxaa wax ka khaldameen markii dagaalkii lagu qaaday Tigreega 2020-kii ay Eritrea ka qayb gashay oo ciidamo badan oo Eritreana ay dagaalka ku jireen, Itoobiyana muddo dheer ay inkiraysay dagaalkaas. Ayaa markii dagaalkii 2 sano uu socday oo dad badan ay ku dhinteen labada dhinacba, ayaa Etoobiya waxaa lagu qasbay, Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku qasbeen inay dagaalka joojiyaan, heshiisna la galaan Tigreega. Heshiiskaasi oo ku wada hadleen dowladda Etoobiya iyo Tigreegu dalka Koonfur Africa oo ay xabad joojin ka dhacday halkaas lagu heshiiyey, taasi oo dowladda Eritrea ay ka xanaaqday oo maadaama ciidamo badan halkaa uga dhinteen, oo halkaasi waxaa markaa haddana xiriirkii labada u dhexeeyey ayaa cirka isku shareeray oo halkaa ku burburay. Laba dhinacna waxay ka shaqeeyeen mid walba mid kale siduu uga takhalusi lahaa oo dhinac walba ay mucaaradka soo dhoweynayaan. Haddana waxay u muuqataa in dagaal cusub ay dhinaca Etoobiya laga abaabulayo, Eritreana ay iyaduna dagaar baanahay ay leeyihiin. Xaaladdu Geeska Afrika aad bay u qasan tahay, waxay ku dambayn doontana lama ogo, laakiin waxay u muuqataa in Etoobiya marna ay ku boodayso dhinaca Soomaaliya, marna ay ku boodayso dhinaca Eritrea sidii ay bad u hesho. Hadda waxaa degan dhinacii Soomaaliya ayaa degan, oo Soomaaliya ka dhiidhiday in gobolada waqooyi goonigoosad ku ah bad laga siiya halkaa Lughaya, oo Soomaaliya ay ku qasabtay Etoobiya inay soo marto sharciga internationalka caalamiga ee badaha lagu karaysto, taasi oo ay hadda u muuqato in Etoobiya ay focus ka saartay sidii ay baddii muxuu ahaa Casab ay u soo ceshan lahayd, iyadoo ku tilmaantay in si khalada lagu bixiyey, Itoobiyana ay baddaasi xaq u leedahay. Arrintan lama oga meel ku dambayn doonto. Haddii colaad halkaa ka dhacdana labada dhinacba burbur iyo dhibaato weyn ayaa soo gaari doonto, laakiin lama ogo meesha ay ku dambayn doonto. Jenaraal Itoobiyana oo loo magacaabay qunsulka Etoobiya ee Puntland. Dowladda Etoobiya ayaa qunsul cusub u magacowday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana loo soo magacaabay Jenaraal Tagese Lambano Dimbone. Qunsulka cusub ee Etoobiya ayaa maanta la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna kala hadlay arrimo khuseeya xaaladda siyaasadeed iyo xiriirka labada dhinac. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay qunsulka cusub ee dowladda Etoobiya usoo magacowday Puntland, Major General Tagese Lambano Dimbore, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Generaal Dimbore ayaa lagu bedelay qunsulkii hore Yitkeno Tekele, wuxuuna ku soo aaday iyadoo bishii Abriil ee sanadkan magaalada Laascaanood lagu dilay sargaal ka tirsanaa qunsuliyadda oo lagu magacaabi jiray Faarax Caydiid Jaamac Bariis. Dowladda Maraykanka ayaa waddanka Maali ka saartay liiska wadamo Afrikaan ah oo horey muwaadiniintooda loogu soo rogay lacag dhan $10,000 oo dibaaji ah inta aan la siinin fiisaha Maraykanka. Tallaabadan oo ay Maraykanku qaadeen 8-dii bishan ayay Maali kaga jawaabtay in muwaadiniinta Maraykanku ay dhankooda bixiyaan lacag horumarin ah oo dhan $10,000 inta aanay helin fiisaha dalkaas ka hor. Maali ayaa go'aankaasi gaadhay 11-kii bishan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo dib u eegtay go'aankeedii hore ayaa 23-kii bishan isbeddel ku samaysay iyada oo liiska ka saartay Maali. Washington ma faahfaahin sababta liiska. Waxaa arrintan la siiyey fasiraad ah in Maraykanku doonayo inuu kabo xidhiirka uu la leeyahay waddanka Maali. Maali ayaan weli arrintan ka falcelinin. Intaas waa wararkii caawa ee warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Waxaa kale ood nagala socon kartaa warar dheeraad ah TikToka Tilmaan TV.